Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeena aanu marba ku eegno wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanu maanta falanqeyn ku sameyn doonaa, haddii Allah awoodda raalli ka ahaado, xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo warbixino xagga sirdoonka ah oo caddaynaya in ay jiraan dowladaha Carabeed oo ku tartamaya xaaladda Puntland, gaar ahaana dhanka ammaanka ee magaalada Boosaaso. Waxaana warbixin aanu ku sameyn doonaa oo aanu soo turjumi doonaa, haddii Allah wada raalli ka ahaado, warbixin uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo dhanka sirdoon ee wakaalad sirdoon oo wadan Carabeed laga leeyahay ay u gudbisay xog la ka dhan ah dowladda Qatar. Waxaana loolanka uu wargeyska uu soo bandhigay u dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka waxay gacanta ku hayaan marsada magaalada Boosaaso. Wararna waxay sheegayaan inay hadda gacanta ku dhigeen mar kale oo ay jiraan mashaariic kale oo dheeraada oo hadda maamulidooda dowladdu ay qorsheynayso inay ku wareejiso, inkastoo wararkaas ay yihiin kuwa aan weli aanu xaqiijin. Arrintaas ayaan falanqeyn ku samayn doonaa iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyay ee Puntland. Mudanayaashii shalay hadlay mamuushin ayay ka keeneen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaa ka jira arrintaas? Ayana barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa haddii awoodale uu raalli ka ahaado. Ee u diyaar garowaa mar kale iyo barnaamijkeena aan kusoo qaadana wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Daawade, waxaa naga xasuusa kahor intaana barnaamij gelin oo si xushmad iyo qadarla kaaga codsanayaa inaad subscribe garayso channelkeena Puntland Times, sidaasoo kalena like-ta iyo share-ta aadan ilaawin. Soo dhawaada daawadayaal. Kulanti wanaagsan mar kale, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waana bogcad xigta waqooyi bari, iyadoo oo ay tahay meel istaraatiijiyad ahaan aada u ballaaran oo dowladaha caalamka gaar ahaana joogitaankoodu aada ugu badan yahay kuwa xagga ammaanka daneeya. Bab el-Mandeb marka laga soo tago iyo khilaafka adag iyo waxyaabaha ka taagan, haddana hadda waxaa soo baxaya inuu jiro xulafaysi kale oo xoog leh oo ku saabsan saameynta dowladaha gobolka iyo kuwa Carbeedba ay arrinta ku leeyihiin. Dowladda Qatar oo kamid ah dhinacyada hadda saameynta siyaasadeed ku leh gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda quuldareynayso inay saameyn ku yeelato mashaariicda ka socda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, islamarkaana ay xoogga saarayso sida gobolka Bari ay saameyn ugu yeelan lahayd. Qatar waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay taageerto ururada xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaana qaar ka mid ah kuwa hadda asaasmay oo ay ka mid tahay kooxda ISIS iyo weliba horey oo loogu eedeyn jiray inay kooxda Al-Shabaab gacan saara leedahay. Wargeyska New York Times waxa uu baahiyey warbixin iyo xog tilmaamaysa sida ay arrintan qeyb uga tahay dowladda Qatar, waxaana warbixinta ka dhex muuqanaya wadahadal telefoon oo dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada dalka Qatar iyo weliba sidoo kale safiirka idman ee dowladda Qatar ay usoo magacaabatay Soomaaliya, kaasoo saldhigiisu yahay magaalada Muqdisho, laakiin la rumaysan yahay inuu Puntland tegay. Waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda ka muuqda waxaa ka mid ah warbixinta la baahiyey in ganacsadahaas uu si toosa u cadaynayo in qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso oo dad rayida oo Puntland u dhashay ay ku geeriyoodeen, waxna yeelana kasoo gaartay, lana beegsaday guddoonka maxkamadda gobolka Bari ay ahaayeen kuwa ay ka dambeysay dowladda Qatar, sida uu sheegay. Waxaana wadahadalka uu ku leeyahay ninka ganacsadaha, raggeenii ayaa ka dambeeyey weerarkan oo fuliyey si Imaaraadka looga saaro mashaariicda ay ku leeyihiin Puntland. Imaaraadku waxa ay gacanta ku hayaan dekada magaalada Boosaaso oo loo saxeexay qandaraasa inay gacanta ku hayn karaan ilaa iyo 30 sano, kaasoo ay saxiixday xukuumaddii hore uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xukuumadda hadda jirta waxa ay baaris ku sameysay mashaariicdaas iyo xogaha la xiriira, waxaana ugu dambeyntii ay labada dhinac isku raaceen la dardargeliya dhammaan qorshayaasha ku saabsan arrimaha mashaariicdan. Haddaba Qatar maxay tahay ujeedada gaarka ay ka leedahay burburinta Puntland, gaar ahaana in falal amni darro la abuuro? Tani shaki ma saarna in safiirka idman ee loo soo xilsaaray Soomaaliya uu hadda ka shaqeynayo sidii uu fulin lahaa damaca dowladiisa ee ku wajahan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qatar iyo Imaaraadku waxay isku hayaan xulafo gaar ah oo si aad ay isugu hayaan, gaar ahaana Soomaaliya waxaa loo arkayay inay ahayd bugcad dhexdhexaad ka qaadatay go-aanka, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu aad ay u kala duwanaayeen. Puntland waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka u taageeray xulafada uu Imaaraadka iyo Sacuudigu hogaamiyo, waxaana ay sheegeen danahooda khaaska ay ku xiran yihiin labada dhinac, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Xilligaas wixii ka dambeeyay waxaa bilowday isxulafaysiga iyo loolanka adag ee ka jira gudaha Soomaaliya. Boosaaso oo xarun dhaqaale u ah Puntland waxaa muuqatay hardanka iyo waxyaabaha ka socda inay yihiin kuwo ay qayb ka yihiin dowlado waaweyn oo Carbeed.
Xogta sirdoon ee wargeysku baahiyay waxay tilmaamaysaa in labada dhinac, waa Qatar iyo Imaaraadku, ay ku dagaalamayaan magaalada Boosaaso, gaar ahaana gacan ku haynta mashaariicda waaweyn oo ay ka mid yihiin kan dekada magaalada Boosaaso. Qatar ujeedada iyo yoolkay doonaysa ayaa ah in gobolka oo dhan laga saaro kooxda Imaaraadka Carabta, waxaana xoogeeda oo dhan ay isugu geysay sidii ay uga guuleysan lahayd Imaaraadka. Laakiin ugu dambeyntii arrinta ayaa suuragal ka noqon weyday xagga Puntland, maadaama Puntland ay u aragtay Imaaraadku inuu yahay mid gacanta wax ballaaran ku haya. Shaki male Imaaraadku inuu Puntland wax badan ka taageera, gaar ahaana howlgalka ciidamada badda Puntland ee loo yaqaana PMPF, kuwaasoo Imaaraadku uu bixiyo sahayda, lojistikada iyo dhammaan agabyada ay u baahan yihiin. Waxaa jooga tababarayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, gaar ahaana wasaaradda difaaca. Ujeedadooduna waa inay howlgalkaas qayb ka qaataan. Dadka sida weyn ula socda howlgalkan waxay sheegayaan inuu la mid yahay kan Maraykanku ay ka hayaan gudaha Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee ciidanka BSF ay ku taageeraan kuna tababaraan. Ishaysiga iyo dagaalka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar ee loo raray Boosaaso, waxaa la rumaysan yahay dilalka, qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee inta badan dhaca inaysan ahayn kuwo hebelada la yaqaano oo keliya aada. Waxaana shaki lahayn in ganacsadahan iyo safiirka wada hadlayba ay si caadi oo toosa uga wada hadlayeen arrimaha ku saabsan weeraro, qaraxyo iyo dilal ka dhacay Boosaaso oo Qatar ay ku lahayd. Shaki male in weerarkii weynaa ee lagu dilay madaxii dekada Boosaaso ee Paul uu ahaa mid ay qeybo badan qeyb ka ahaayeen dowladda Puntland, gaar ahaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markuu arrintan ka hadlaya, waxa uu sheegay inay baaris ku wadaan kuwa kasoo horjeeda horumarka Puntland. Waxa uu sheegay in dad badan ay ku lug leeyihiin, laakiin lama soo faahfaahin warbixin dhammaystiran oo bulshada lalama wadaagin. Xogo sirdoon oo aan ka helay Boosaaso waxay caddeynayaan in weeraro iyo qaraxyo ka dhacay Boosaaso aysan ahayn oo keliya kuwa ay ka dambeeyeen kooxaha sheegta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Dadka siyaasadda taxliiliya, gaar ahaana arrimaha ammaanka, waxay rumaysan yihiin ISIS iyo Qatar inuu ka dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan oo uu saldhigooda leeyahay Maraykanka. Asaaskii kooxdan waxaa asaasay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, sida sirdoonka Ruushku ay ku eedeeyaan Maraykanka. Asaasidda ka sokow ISIS ay asaaseen Maraykanku, waxaa fandargeliyay oo lacag badan ku bixiyay, sida la rumaysan yahay, kooxda Qatar. Markii duuliyo ka tirsan ay Syria ku qabteenna, waxaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku bixiyeen sidii ay usoo daysan lahaayeen. Xiriirka halkaas ka bilowday ayaa la leeyahay ugu dambeyntii waxaa u salbukuuray oo uu gaaray heerka ah in dhinacba dhinaca kale uu aamino oo wax badan laga socodsiiyo. Arrimahan si weyn ayaa isha loogu hayaa. Qatar ujeedada ay ka leedahay burburinta Puntland iyo in laga dhigo magaalada Boosaaso meel amni darraan ah, waxay doonaysaa inay ku hesho mashaariic horumarineed iyo maalgashi ay gacanta kula dhigto. Laakiin safiirka Imaaraadka u qaabilsan ee dalka Qatar gudaha Soomaaliya dhowaan Garowe mar uu tagay, waxauu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahan ay ka wada hadleen. Shaki ma leh in waxyaabo badan laga wada hadlay, laakiin damaca Qatar ayaa marnaba suuragal ahay inuu fulo Puntland, maadaama sharciyan horey looga soo horjeestay arrinta ku saabsan in heshiiskii la fuliyey ee la galay ee DP World dib Puntland ay isuga laaban karin xilligan, maadaama baarlamaanku ay horey u ansixiyeen, laakiin dib u eegis hadda uu ku jiro isna oo wax laga eegayo. Hagaag, intaas haddaynu kaga gudubno warbixinta wargeysku uu daabacay, waxaan shaki lahayn in xulafaysiga iyo dagaalka ka socda gudaha Puntland ay ku dagaalamayaan Carabta uu halistiisa leeyahay oo saameynta ugu badan ay kasoo gaaraysa bulshada Puntland. Waxaana la gudboon dowladda iyo baarlamaanku arrintan inay si feejigan u eegaan, laamahada sirdoonkuna ay noqdaan kuwa si dhow ula socda hebelada kala duwan ee la sheegay inta badan inay geystaan weerarada. Inkastoo kuwa sheegta ka sokow, haddana xogaha kala duwan ee la helaya ay caddaynayaan in qaybo kale ay ku leeyihiin. Dhinaca kalena, magaalada Garowe waxaa ka jirtay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dad lagu xirxiray magaalada Boosaaso, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsato, culumo iyo weliba howlwadeenada qaar ka mid a dhismaha wadada isku xirta bartamaha magaalada Boosaaso, taas oo ka dambeysay markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacag $150,000 gaaraysa usoo dirtay guddiga dhismaha wadada ku howlan, taasina ay ka carootay dowladda Puntland. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shir ku qabtay magaalada Garowe ayaa cambaareeyay tallaabada xukuumaddu ay qaaday, waxaana ay sheegeen in tallaabada xukuumadda ka sokow arrimahaas ay yihiin kuwa sharci darraa. Saacadda Qabshir Garaad iyo Cabdi Jamaal Cusmaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanku waxay sheegeen in waxyaabaha kala duwan ee dowladdu ay ku kacday ay yihiin kuwa sharci darraa, loona baahan yahay inay dib go-aankaas uga laabato. Wixii intaa ka dambeeyay waxaa soo baxay xogaha iyo wararka sheegaya inuu jiro mooshin ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay mudanayaasha baarlamaanku gudbiyeen ama saxiixeen ama ololihiisa ku jiraan. Warsidaha Puntland Times waxa uu ogaaday inaan waxba ka jirin in mooshin hadda ay xildhibaanadu ku howlan yihiin, laakiin uu jiri karo isku dayga arrintaas, laakiin horgelidiisu ay tahay mid aada u adag.
Mudanayaashan qaarkood waxay aada uga caroodeen, ayaa la yidhi, tallaabada madaxweynuhu uu go-aankan u qaatay. Madaxweynuhuna wuxuu si adag u sheegay in sharciga lagu kala bixi doono oo waxaan sharci ahayn aan cidna mari doonin. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan aqbali doonin in dad lasoo xiro laska sii daayo, taas oo gaf ku ah nidaamka dowliga ah ee Puntland marar badan hore u dhacday. Waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo si dadkan garsoorku u fasixi lahaa. Xeeraarinta guud ee dowladda Puntland waxay dhowaan sheegtay in dadka ay fasixi karaan oo keliya maxkamado, laakiin aan cidina si shakhsiya tallaabadaas u qaadi karin. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ay cirka isku shishareeyeyso. Shaki male in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin buuxda ku leedahay arrimaha kala duwan ee ka socda gudaha Puntland, laakiin heerka ay gaarsiisan tahay ilaa iyo hadda ma aha mid muuqata oo dhinacyada baarlamaanka gaar ahaan waxyaabaha. Shaki male in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn iyo faragelin ku leedahay arrimaha siyaasadeed ee Puntland ee hadda ka jira magaalada Garowe, laakiin arrimaha baarlamaanka waxaanu ogaanay inay yihiin wax kama jiraan. Mooshin xilligan laga keenay madaxweynaha Puntlandna dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku sifaynaya inaysan ahayn mid suuragala, gaar ahaanna mudanayaasha baarlamaanku ay ku jiraan kalfadhigoodii oo si caadiya xukuumadda ay ula xisaabtami karaan. Mana jirta ayaa le baahi xilligan loo keeni kara mooshin ka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Puntland 8 January ee sanadkan ayay doorteen hogaanka cusub ee Puntland. Xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalkuna waa kuwo aada isku babedelaya marka la eego marba marxaladaha kala duwan ee lagu jiro. Habdhaqanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku saabsan duulaamada lagu qaado dowlad goboleedyaduna ma aha mid uguba, iyadoo horey ugu qaaday weerarkan mid lamid a madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland markuu xilka la wareegayena wuxuu si cad u sheegay in waxyaabaha kala duwan ee ka socda gudaha Puntland oo siyaasadda federaalku ay ka mid tahay ay tahay mid dhinacyada oo dhan ay go-aan midaysan ka qaadanayaan oo ay leeyihiin. Dowladda federaalku wixii ka dambeeyey bishii May markii uu burburay shirkii Garowe waxay bilowday tallaabo kasta oo ay ku hagardaameyn karto nidaamka maamul ee Puntland. Warbixin gaara ayaanu daawada uga hadli doonaa waxa dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaan uga hadalnay warbixin gaara waxyaabaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland oo aanu horey u baahinay. Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa ma jiraan shakhsiyaad iyo unugyo gudaha Puntland ku sugan oo lacago toos ay uga yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ujeedadu tahay in midnimada Puntland lagu dhantaalo. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Waxaad nagala socotaan bartaana YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusa haddii hadda nagu soo biirtay inaad subscribe garaysid page-ka aanu ku leenahay halkan, sidaasoo kalena aad sii share garaysid muuqaalkan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.